Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha dhammaan meel kastoo dunida ka joogta, ma kusoo dhowaada kaalintaada iyo Theorie ka baro Faanoole Channel. Intaas kadib, walaalaha, walaalo dhowr ayaa dhowr mar su-aal isoo weydiiyey firaaqadu iska xun darteeda. Awalan, Ilaahay waxaan ka rajayn bisha Ramadaan kuwa dembigooda la dhaafay inuu naga dhiga dhammaanteenaba. Intaas kadib, question and answer theory, vraag, su-aal, antwoord, jawaab. Walaalo badanaa dhowr mar waxay yiraahdaan, xaggee laidinkala soo xiriiraa? Fadlan waxaad nagala soo xiriiri kartaa Facebookeena Somali Computer ama Skype Somali Computer ama TikTokeena Akhlaaq Channel. Intaasba waad nagala soo xiriiri kartaa adigoo mahadsan. Haddaad Facebook qabto, dabcan waana soo follow garay kartaa. Intaas kadib, su-aasheeda waxay tahay, marka waa su-aal ku saleysan, dabcan su-aal diini maahan, waa su-aal theorie ku saleysan, theorie, barashada theoriega ku saleysan tahay. Tips theorie examen. Su-aasha koowaad waxay tahay Rijontzeggen. Ja, rijontzeggen wordt opgelegd die officier van justitie. Op dat moment mag je alleen fietsen. Waxaa jira laba arrimood oo dadka ku wareeran. Nin aada u qiimo badan oo qadarin iyo sharaf iga mudan oo ardaydeena su-aashan isoo weydiiyey wuxuu yidhaahday, waan ku wareeray rijontzeggen iyo rijverbod maxay ku kala duwan yihin? Marka tiiyaan rabaa inaan halkan ku qeexa. Rijontzeggen wordt opgelegd door officier van justitie. Op dat moment mag je alleen fietsen. Rijontzeggen waxaa la dhahaa in baawar wadista lagaa joojiya oo lagu dhaha gaari ma kaxayn kartid. Yaa ku dhahayo? Opgelegd door officier van justitie, wasaaradda cadaaladda ayaa kusoo dhahaysa. Waddanka Holland saddex qaacidaa jirto dadka inay ku wareeraana diida. Waxaa jira wax la dhahay CBR, imtixaanaad ka qaadaa boliiska oo qofka qabtaan oo u gudbiyaan wixii dacwo ah wasaaradda cadaalad. Saddexdaas system ay u shaqeeyaan. CBR imtixaan praktijk iyo theorie kaa qaadaa. Haddii dembi lagugu soo helo oo wasaaradda cadaaladda kusoo xukunto, daroogo ama maaragtay khidraaqaaga oo maatregel lagu soo lema of AMG iyo haddii lagu soo qabto oo lagu soo waafajiyo, ayaa CBR training ku sameysaa. Ya, taas waa muhiim inaad kala galato. CBR waxaa iri CBR iyo justitiega iyo boliiska saddex shaqo kala gooniya leyn. Rijontzeggen marka waxaa shaqo ku leh wasaaradda cadaaladda, laakiin ka hor boliisa kusoo qabtay. Boliiska wuxuu kugu soo qabtay, pageka dambe ayaan kaga jawaabi doonaa insha Allah. Ya, pageka soo socdaan kaga jawaabi doonaa. Rijontzeggen maxaa la dhahaa? In wasaaradda cadaaladda kusoo qabata. Waqtigaas waxay ka bilaabd mag je alleen fietsen, baaskiil keliyaa wadi kartaa. Waxaa loo jeedaa qof la xukumaa tahay, wax motor saariya dhan ma wadi kartid, motorsheelan ma wadi kartid, baawur ma wadi kartid, marka baaskiil lay kaxayn kartaa. Qodobka koowaad. Rijverbod. What is rijverbod? Rijverbod muxuu yahay? Wordt opgelegd door politie. Politiega shaqo ku leh. Dat mag je geen voertuig besturen, alleen lopen. Booliiskaa qabtay qof alcohol cabsan oo isaga oo maaragtay dhacdhacaya, saa daraaddeed qofkaas lama dhigi karo baaskiil wad. Marka voertuig waxaa la dhahaa gaadiid oo dhan ma wadi karo, gaadiid oo dhan ma kaxayn karo, baaskiilad ma wadi karo, ya baaskiilad ma wadi karo, mooto ma wadi karo, baabuurna ma wadi karo. Sababtoo waa qofka waa dhacdhacaya, waa cabsan yahay. Inta badanna alcohol qofka lagu soo qabtaa. Marka rijverbodkaasa la rij waditaan waay, verbodna mamnuucid waay. In aad gaari kaxaysaa lagaa mamnuuca.
Tijdelijke booliiska meeqa ku haysanaya? Dabcan waa 24 saacadood. Ya 24 saac gudahooda waa inay u gudbiyaan wasaaradda cadaaladda. Ilaa 3 cisho gudahooda ugu badnaan inay kiiskaaga gudbiyaan waaye. Dowladda go-aankaa gaaraysa, sharciga u yaala, sharcigaasaa lagu waafajina. Rij ontzeggen waxaan niri officerka iska leh. Dat moment mag je alleen fietsen, baaskiil keliya wadi kartaa qof lasoo xukumaa tahay. Kana waa xataa qof process ku jiro oo markuu qamriga cabe la qabtay oo laga mamnuucay. Waa la kala fahmaan u malayna. Haddaan ku noqono marka, rij ontzeggen is straf die recht kan je opleggen wanneer je snelheid overtreden. Markaad ku xadgudubto xawaaraha snelheidkaaga, kasoo qaad magaalada gudaheeda waxaa loogu talagalay 50, waxaa socotaa 100aa socotaa. Yaa kale marka overtreden hebt gemaakt onder invloed alcohol, ama qofka waxaa lagu qabtay alcohol. Marka markaasaa waxa laleeyahay het is verboden met rij ontzeggen aan verkeerde deelnemer. Markaasaa waxa laleeyahay, hey, gaari wadista waa kaa joojinay, het verkeerd deelnemer, inaad alla weggebruiker noqoto, dadka jidka la wadaagto waa kaa mamnuuc. Ma diidi kartaa? Su-aal. U weiger ma samayn kartaa? Ma dhihi kartaa maya? Alcohol test ma diidi kartaa? Maaragtay, awaamirta ma diidi kartaa? Waa mayo jawaabta kooban. U weigeren mee te werken, diiditaanka aada diido alcohol onderzoek of bloedtest of bloedonderzoek. Saddex noocaa la yeelaa. Waxaa laguu sameynaa blastest. Blastestiga hadduu qofka afuufa tuubada afka la gashto si fiican uusan u afuufi karin, bloedonderzoeka laga qaadaa. Markaasay caddaynayaan booliiska qofka inuu alcohol cabin. Ma diidi karta oo weigeren diin ahaan muu diidi kartaa? Islaama ahay, maya, ani alcohol ma cabo, muslina ahay, lagama yeelay. Baasha waa tuubo afka la gashanayo, qof kasto ayaa lagu test gareeya. Booliiska ma oga adi inaad muslim tahay, qamri cabtay in kale, si war uma hayo. Sharciga ku waafajina. Saa u socoto waxaa kusoo dhacdhacaysaa meel la xirteen. Kadibna waxaa lagu leeyahay police control alcohol. Intaasumaa maqlaysaa. Kadib waxaa lagu weydiinaa rijbewijskaaga, daaqada ka dhiibaysaa, baasha afka lagu gelina. Haddii lagaa shakiile waa rijbewijskaada markii keen lagu dhahay, laakiin marka hore baasha laga qaada, kabacdi documentiga baabuurkaada already waa registraysay. U rijdt 50 kilometer per uur meer, haddii 50 kilometer ka badan wato, EMG sharciga lagu waafajina. Marka rij ontzeggen ku qasban tahay, sababtoo qof waxaa tahay sharci loo dejiyay 50 ka badan magaalada gudaheeda, 100 meel 50 ka badan haddaad ku socoto, leysinkaaga waad weyneysaa. Oo bromfiets, sharcigan 1da Abriil inuu dhaqangalaya malayna. Bromfiets bij 30 kilometer per uur meer te hard rijden, haddii 30 kilometer mootosheelarada waxaa loogu talagalay in lagu socdo, kasoo qaad magaalada gudaheed 45, 75 wadaa, iyadana waa ku jirtaa. Waxaa ka mid ah snowfiets, 25 loogu dalay, 55 wadaa, iyadana baxarka waa ku jirtaa. Arrimahaas, arrimaha marka sababta waan kuu sheegay, waa sababtaas ya oo ah alcohol inuu ku yimaado, inaa xawaaro badan ku socoto iyo wax lamida. Su-aashana marka aan keenin lagu dhaha imtixaanka saan baa lagu welid. Waxaa lagu leeyahay je rijbevoegd is ontzeggen. Rijbevoegd yaa lagu dhahay, waa laga mamnuucay baawur wadistii. Mag je fietsen? Maxaan soo qaadanay? Rijbevoegd oo rijverbod ah, rij ontzeggen iyo rij ya. Jawaabta kooban waxay noqonaysaa ja. Rij ontzeggen is rijbevoegdheid. Erey bixinta waa inaad fahamto. Rijbevoegd is rij ontzeggen waay. Rijverbodna waxay noqon lahayd haddii lagu dhaho je rijbevoegd yaa lagu dhahay, je rijverbod ontzeggen haddii lagu dhihi mag je fietsen, nee ahaan leh jawaabta. Waa la fahma umalayna waxay ku kala duwan. Rijbevoegd waxaa iska leh rij ontzeggen, rijverbodna waxa waaye qof markaas sheekada bilaawa ku cusub. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidaysateen casharkan. Intaad casharkan cashar lamid ku gaarayno, wax i su-aalaad qabto tiyiri fadlan hoosta noogu soo qor. Insha Allah clip sidan video kaaga soo sameyn doonaa iyadoo faahfaahsan. Walaalaha nagu wareeray inteedan kala soo xiriirnaa, Facebookeena nagala soo xiriira, of Skype nagala soo xiriira. Intaba 24 saac Skypegeena 24 saac online waay. Facebookeenana haddaa fariinta noogu reeb. Dabcan ujeedadaada waxay tahay. Walaalaha dhammaan waxaa idinkaga tegay meel kastoo joogtaanba amaano Allah.